Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa si weyn ugu soo horjeesatay go'aan xukuumadda Soomaaliya ee dooneyso in garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ay noqoto goob lagu karantiilo dadka looga shakiiyey cudurka coronavirus. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, ayaa waxa ay sheegtay in garoonka Muqdisho Stadium uu ka socdo dayactir, islamarkaana uu marayo heer gabagaba ah si loo dhammaystiro. Ayaa wasiiradda waxa ay sheegtay in ay suuragal ahayn in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay keento dad looga shakisan yahay coronavirus. Sidoo kale, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in garoonka kubadda cagta ee xilligan ay ka howlgalaan ciidamo ka badan 100 askari iyo shaqaale isugu jira Soomaali iyo ajnabi, kuwaas oo ku hoolan dhismaha garoonka iyo xaqiijinta ammaankiisa. Dhanka kale, wasiiradda ayaa soo hadal qaaday in marnaba ay aqbali doonin tallaabada xukuumadda Soomaaliya ay ku dooneyso ee Muqdisho Stadium laga dhigo goob dadka lagu karantiilo. Hadalka wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa yimid kadib markii agaasimaha wakaaladda dhismaha qaranka iyo mas'uuliyiin ka socday ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir ay shalay shaaciyeen in goobtaasi ay noqon doonto goobaha dadka lagu karantiili doono. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in garoonka lagu karantiili doono ku dhowaad 500 oo ruux oo ciidamo u badan, kuwaas oo laga soo celinayo dalalka Jabuuti, Masar iyo Sacuudiga. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.